Xildhibaan hore haddana ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Mideeye Shiine Faliidh oo Horn Cable TV waraysi ku siiyey magaalada Burco ayaa ka hadlay go'aankii guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ku muddeeyeen doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale go'aanka ay ka qaateen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, isagoona baaq u diray xisbiga Waddani.
Komishinku way ku mahadsan yihin 100%. Annaguna aad baan u soo dhaweynaynaa urur ahaan, waayo waxa weeye sunnaha dimuqraadiyadda in haddii beedankeeda wax walba siday u kala horeeyaan dee loo wado. Marka ayaamaha buuqan yar dhacaya waxaan anigu dee lama jeclaysan xisbiyada mucaaradka oo weliba iyagu doonaya kursiga kusoo socda inay maaragtay inaga mushkuladeeyaan ama wakhtiga ridaan. Wakhti kastoo la ridaa dib unbuu usii riixayaa doorashadii. Marka dee waa Ilaahay mahadii maanta haddii la mudeeyey, weliba tii madaxtooyadana la mudeeyey, tii ururadana la mudeeyey, aad bay wanaagsantahay 100%. Waxaan u malaynaya qolo waliba inay kasoo qaybgeli doonto. Xisbiyadii mucaaradka ahaa kolley waxaan arkay UCID oo qaatacday, insha Allah inay kusoo noqon doontaa baan filaya haddii Laha yidhaahdo, waayo waxay doonayeen dee waa doorasho. Haddii doorasho doonayeenna dee inay yimaadaan baa fiican, mandatekooda qaataan, ila xusbigii marka mandate ma haystee, waqtigu uu ka dhammaaday. Marka dee ay almiidaan waasac ka qayb galaan soo baxaan. Kulmiyana kolley wuu soo dhaweeyey, ururaduna way soo dhaweeyeen dhammaantood. Waxaanu rajaynaynaa Wadanina wax danta dalka iyo danta ummadda iyo haddii beedankeeda leeyahay doonistoodii ay doonayeen mustaqbalka inay dee haddii beedanka waddanka hogaamiyaanba wax wanaagsan inuu ka soo baxa baan eegaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Soo ma fahmin? Ninka doonaya kursigan ama dalka dee inuu haddii beedankeeda leeyahay hogaamiyaana, dee waxa ugu yari waxa weeye inuu u samri waayo. Hadduu u samri waayo dee muxuu hogaaminba? Eegata, haddaad dhiishiiyo dherigiiba jabiso, eegata, dee waad ku dhiiliyo dheriba laaday. Marka ninka doonaya inuu hogaanka dalka qabto waa inuu isagu samraa, waa inuu u tanaasulaa, waa inuu shuruucda isagu ilaaliyaa. Eegata, marka ayaga wax khayr labaynu ka rajaynaynaa insha Allah haddii laa yidhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Mideeye Shiine Faliidh ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka Laascaanood ka socda muddada ka badan 7da bilood.
Waxaan horta u hambalyeynayaa ama u ducaynaya ciidamada qaranka ee dalka difaacaya. Qolada Puntland ee mushkiladeedii doonaysa inay ku saxdo Somaliland gudaheedana, waaradeedu ku saxmi maayaan. Orda kuwiinii ayaa qasane, kuwiina wax ka qabta. Laascaanood dal laga dhigtay haddii beedankeeda leeyahay burush, marka haddii beedankeeda leeyahay wax lagu xaaqo, marka Garowe haddii beedankeeda leeyahay dhibaata ka dhacdo la odhanayo inaga kaxeeyo ciidamada saara oo Laascaanood qabadsiiyo oo dagaal rida si halkan u degto, waaradeer ku degi mayso. Cuquba la galaana cuqubadeeday leedahay. Cuqubada Laascaanood ka gasheen wallahi Garowe way fadhidaa. Soo ma fahmin? Dowlad baa joogtay, deganaanshaa jiray, iskuullaa la qabanaya, jaamacadaa la qabanaya, horumar baa ka socday. Waxaa intaa ku dhimanayana idinkaa waday reer Puntlandow, iminkana idinkaa qalalaasaha wada. Soo ma fahmin? Dalkan iyo qarankan waa qaran gaamuro 62 jira, waanu isdifaacaya. Waxaanu leenahay nabaddu ha idinkay dan idinku jirtaa, raaca dantiinna.
Waxaan ku weydiin lahaa bal urur siyaasadeedkiina Mideeye, iyadoo aan doorashadiiba la gaadhin, waxaa la sheegayaa warar soo baxay sheegayeen inuu ka hadhay tartankii. Bal arrintaa bal ka war.
Annagu tartanka diyaar baanu nahay, bilaashna umaanaan haddii beedankeeda leeyahay umaanaan gelayno ururada. Halkii ugu wanaagsanayna waanu maraynaa. Ururada lambar wankaana waana iminka kuwa la rajaynaya insha Allah inay soo baxaan. Marka waxa la wax ka jiraa warka ma jiraan.
Mahad Cali Goodir, Horn Cable TV, Burco.